Kadib kulan Muqdisho maanta ay ku yeesheen odayaasha iyo waxgaradka Soomaaliyeed qaarkood, xildhibaano iyo marti sharaf kale, ayna soo qabanqaabiyeen waxgaradkii odayaasha beesha Banaadiriga, ayaa odayaal dhaqameedyada beeshaasi waxa ay sheegeen in la duudsiiyey guud ahaan xuquuqdii ay ku lahaayeen Soomaaliya. Waxyaabaha ay ka cabanayaan beesha Banaadiriga ay sheegeen in la duudsiiyey ayaa waxay sheegeen inay ka mid yihiin awoodda siyaasadeed qaybtii ay ku lahaayeen, waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale ciidamada. Guddoomiyaha dhallinyarada beesha Banaadiriga, Doctor Cabdirasaaq Cabdulaahi Cadde, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in ardaydii deeqaha waxbarasho ka heshay dalka Turkiga ee imtixaanaadka ku galay magaalada Muqdisho ay ka mid ahaayeen 300 oo arday oo kasoo jeeda beesha Banaadiriga, hase haatee magacyadoodii ay ku baxeen arday kasoo jeeda beelo kale, sida uu hadalku dhigay. Sidoo kale Dheere Shiiqay Maxamed oo ah guddoomiyaha xalinta khilaafaadka beesha Banaadiriga oo halkaasi hadal dheerasna ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in beelaha Soomaaliyeed ay markii hore beesha Banaadiriga kusoo dhaweysay magaalada Muqdisho, hase haatee dhibaatooyin aada u xoogan ay kala kulmeen.
Alxamdulilah, ilaa maanta woo wax male aa jira. Maxaa jira? Waxaa la yidhaahdaa uome parapone die despone. Ninka ragga waa dhisa dawlo, madax, xildhibaan, minister ma tooseyso. Maxaa jira? Ilaahay waxaas u diiday oo isu dudumiyey markuu ka waayey xaqa.
Sidoo kale Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Yuusuf Afguduud oo ka mid ah salaadiintii Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay kulankaasi ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dhibaatooyinka ay sheeganayaan beesha Banaadiriga.
Waxaan ogahay inta ku qoran oo dhan amaan ka marakacayaa inay yihiin wax dhacay. Beesha Banaadirigu waa dad lagu yaqaano dad nabadeed ee taariikhdii fogeyd iyo tan dhowba.
Dhanka kale Cumar Shariif Jeeg oo ah guddoomiyaha dhallinyarada beesha Banaadiriga, xildhibaan Saalax Ismaaciil Saqaawe iyo xildhibaano kale oo iyagoon halkaasi ka hadlay ayaa waxay ugu baaqeen dowladda kumeel gaarka Soomaaliya inay beelaha Soomaaliyeed si cadaalada ugu qaybiso deeqaha waxbarasho ee laga hela dalka dibaddiisa, islamarkaana ay siiso beesha Banaadiriga xuquuqda ay ku leedahay dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Cali Sheekh Maxamed Caliyare, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Muqdisho.